Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Mudane Maxamed Daahir Bare, ayaa waxa uu soo kormeeray goobaha kala duwan ay ka howlgelayaan kooxaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Bisha Cas ka kaashadaan, kuwaasoo ah tiimamka wareega ee inta badan ka howlgala guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Tiimamkan caafimaad oo inta badan ka shaqeeya nafaqaynta iyo daryeelka caruurta, haweenka, waxaa isuduwuhu uu halkaasi warbixino kala duwan kaga dhageystay xubno ka mid ah howlwadeenada ka tirsan tiimamkaasi caafimaad ee tiimamka wareega, kuwaasoo ka warbixiyey qaabo kala duwan ee shaqadooda ilaa hadda u socoto.
Barakaatu. Waxaanu nahay shaqaalaha caafimaadka ee SRCS ama Bisha Cas. Waxaanu ka shaqaynaa gobolka Saraar, meelo badan oo maxay ahayd tooley, goobo, tuulooyin iyo kaamamka intaba waanu ka shaqaynaa. Waxaanu maxay ahayd tooley u shaqaynaa caruurta yaryar, hooyooyinka oo ah caruurta nafaqadoodu hooseyso, caruurta nafaqada dhexe iyo tallaalka OPD-ga intaba waanu ka shaqaynaa. Waxaanu maxay ahayd tooley shaqaynaynay muddo iminka 3 sano iyo badh ah. Bishan baa 3dii sano noo dheer.
Goobta Waridaad waxa weeyaan waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeyaan TSFP ga, programka quudinta ama nafaqaynta carruurta. Gaar ahaan waxaanu ka shaqaynaynaa carruurta nafaqada dhexe ah. Waxaanu ka soconaa HBA, hay-adda caalamiga ee HBA ayaanu ka soconaa, oo runtii dadaal fiican u gashay sidii carruuraha kor loogu soo kicin lahaa nafaqadooda hooseyso.
Waxay joogaan, waxaan joognaa gob magaalada Wiriir baan joognaa, meel IDP laga sameeyey weeyaan. Dadkanaan la joognaa waa dadkii soo qaxitamay, xooluhu ka dhammaadeen ee abaaraystay. Waxaan jecelahay cid kastoo Somaliland inay dadka inay inta yar horta in la caawiyo, si gaar ahaaneedba loo caawiyo. Waa dadkaas soo barakacay, xoolihii ka dhammaa.
Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Daahir Barre, oo halkaasi ka hadlay, waxaa u soo jeediyey guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar inay ku dadaalaan nadaafadda, islamarkaasna ka feejignaadaan cudurka shubanbiyoodka muddooyinka u dambeeyey haleelay guud ahaanba deegaamo badan oo ka mid ah gobolada bariga Somaliland. Waxaana uu sidoo kale bogaadiyey howlwadeenada kala duwan ee ka tirsan tiimamkaasi caafimaad ee wareega, kuwaasoo uu tilmaamay inay si hufan ay u gutaan shaqadooda.
Waxaan joognaa, maxaan ku idhahdaa, magaalada Wiriir. Halkan waxaan ugu nimi IDP. Waxaa ka shaqaynaya tiimamka wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Save Children oo isugu jira daaweynta iyo nafaqadaba. Runtii shaqa aad u wanaagsan bay ayay dadkooda u qabanayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dabadeedna anagoo ka jawaabayna, maxaan ku idhahdaa, baahida, waxaan usoo dirnay tiimamkan si ay, maxaan ku idhahdaa, u daweeyaan dadka. Runtii wayna daweynayaan, wayna ku dhex jiraan. Waxaan kaloo doonayaa inaan markaa uga faa'iidaysto in xiliyadan uu jiro, maxaan ku idhahdaa, shubanku, in loo baahan yahay in dadka la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo dhinaca nadaafadda, hadday tahay dhinaca biyaha, oo dadkii waxay ka cabayaan meelo balliya ah iyo meelo, maxaan ku idhahdaa, baraaga ah. Marka biyihii kuwa cabitaanka in layska karkariyo ayaa wanaagsan. Nadaafadda guud in laga shaqeeyo, meelaha qashinka layska, maxaan ku idhahdaa, layska gubo. Nadaafadda shakhsigaana in lagu dadaalo, oo waad ogtiinoo meelaha hadda imika inagu xeeran, Burco kale, shuban baa ka jira khatar ah oo dad badan ku laayay oo shuban biyood ah. Marka si aynu taa uga hortagno, in wacyigelin, maxaan ku idhahdaa, loo sameeyo.
Sidoo kale bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan deegaamadaasi ee ay tiimamkan caafimaad u adeegaan ayaa iyaguna bogaadiyey howlqabadka ay tiimamkani ka shaqeeyaan, iyagoo tilmaamay inay markasta ay la soo gaadhaan wixii gurmad caafimaad ay u baahan yihiin.
Noo qabataa hay-adda wasaaradda caafimaadka ee daryeelka caruurta, waxay noo qabataa, way noo shaqaysaa. Muddo 2 bilood iyo bar ayay noo shaqaynaysay marka daweyntii nafaqada.
Waxa weeye annaga hay-adaha noo yimaadaa ee caafimaadka si fiican bay noogu shaqeeyaan, xanuunaduna way nagu badan yihiin. Waxa weeye iyagu waxba nagama hagradaan, Ilaahayna wuu la qabanayaa.
Gobolka Saraar baan joognaa, walaale. Hay-adu way noo wada yimaadaan, wadartoonba way noo keenaan, buskudka dhiiqa waa lanoo keenaa, sharoobooyinka waa lanoo keenaa. Waanu ka mahad celinaynaa 90%.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.